Sagaaro ahaa Dhicisow Odawaay, taliyaha ciidanka Kushaagi iyo Biixi helikabtaraa soo qaaday dhugdhugdhugdhugdhug Villa Soomaaliya keentay. Laba wiil oo waxba galabsanna horey usoo xireen si Xasan loogu qanciyo. Maalmahan oo dhan idiin sheega Odawaay inuu macawisleyda Maxaasi Muqokori ka dhammaan layahay. Xalay oo 300 ee Gorgore Beledweyne iska joogtay oo soo wuxuu soo baxa yidhi in musuq maasuq jiro. Xasan Sheekhna sidii maalin walba lagu kicinaya, maanta 50-aa dhimatay, 100-aa dhimatay, 40 baabuura la qaatay, dulqaadkaa ka dhammaaday. Hadda wuxuu yidhi marka ii imaada, waa inaa filada timaadiin. War soo dhawaada, waa barnaamijka ugu dambeeya habeenlaha janaalka. Inta dhimataa Allah u naxariisto nabadoonada maanta u dambeeyeen, nabadoonadu dalkoodii iyo dadkoodii difaacanayeen. Markii saddexaadaan u tacsiyeynaa maantay. Xoogaane dad badanaaba maanta kacay oo awal waa la fadhiyey, biyo fadhiya waxaa la yidhi biyo socdaa kiciya. Marka wax badanaa wiilal Soomaaliyeed ee xoogga dalka ka tirsan ee deegaanadaas la geeyey, meesha lagu laayi jiray oon lagu gurma jirin, oo Xasan Tuur iyo kuwii maalin hore ee Budbud ugu dambeeyeen oo taleefanada lagu dhegeysan jiray. Marka hadda dadkii deegaanku waxay leeyihiin ayaguna maantay askarta dowladdu nooma soo gurman. Horeyaa saraakiisha iyo Gorgor iyo Danam iyo hubkooda iyo saraakiishooda loo laayi jiray ayaa isku gurma jiray. Deegaankiina ciidanka lagu ilaali jiray, adinkay idin ilaalinayeen, umana gurma jirina. Maanta kuleelku kuleelkii waa ka badan yahay. Marka inay dadku kacaan oo meesha hal sano ka hor soo marnay iyo sidaan u qaylin jirnay loo wada qayliyo oo lays abaabulo oo kuleelku dadka wada gaarana way fiican tahay, waana la wada shahiidaa. Ninkii dalkiis u shahiidane, maasha Allah, magacii taariikhuu ka tagaa. Wartaas waa taas. Maalin hore waxaa ogeedeen Galcad inaa hubkii guutada afaraad ee Sani Cabdulle iyo dadka deegaanka iyo Gorgor iyo Danam wixii meesha ka joogay khawaariijta la yiri qaata, qaarna guba si waxa loo maceeyo. Odawaa waa kii gebgebiiriyo macawisleyda reehiiraan u yimid uu yiri war Xasan hal jaanisoo ugu dambaysaan haysanay, jaaniskiina maantuu burburay, waa inaan dagaal galno oon soconno oo laysku xoog heli waayo oo xabadan ku jirno aan dhahno oo dhimashadu badato oon wax isku hoos qarino yiri. Horaa idinku sheegay, waa ila socoteen sooma? Macawisleyda waa ku yiri waa iidi rabnaa, naga leexo, jawi deganaan ku jirnaa, hana wereerin. Xalay ciidamo Gorgora oo 300 iyo meelahaas oo Beledweyne joogo xilligii doorashadii la keenayoo qolyahan hiraabka doorasha lagu boobay ay dhihi jireen ciidan dowlad baa annagu intaasaa nagala joogtay. Oo xalay soo waco wuxuu yiri maantay ama habeen dambe uu yiri berri ama habeen dambe waxaa la dhahaa waxay ahayd marka maanta iyo caawo inay furunta soo gaaraan. Marka kolley dowladdii iyo wixii waa ka wada war helaan madaxweyne iyo waxaa la yidhi askari meeshuu jooga kasoo dhaqaaqi karaa ma jiro, nin walba meeshiisa difaac uga jiro. Helikabtar leela soo diray Biixi iyo Jaax Sagaare, waxaa la yidhi adinka Villa Soomaaliya imaada, 17 weeraroo askar lagu leeyahay hub lagu furtaan idiin cafiyey, howlaa socoto saani ka dhacdaa idigu marsiyo jirteen soomaa, tilaabaan qaadahay filada imaadaa la yidhi. Marka helikabtaraan wuu soo tiriyay meesha joogaan ugu tagtay ay wuu fila tiriya Xasan u geysay, wixii kasoo baxaa ma naqaano. Horta Xasan dadku waxay isku raacsan yihiin Shabaab inuu cirib tiraa ka go'an, laakiin dadkiiyaaba Shabaaba, askartiyaaba qaar Shabaab yah, taliyaashiyaaba qaar Shabaab yah. Adiga markaa inta ka wadid midaa inta ka furuu haayo waa adoo beer waraabinao kale. Soomaalida beeraley u badan tahay, haddaad beer biyo ku dayso ka waran oo markaa biyo iska xirto oo qof soo furo, ama haddaa matoor ka damiso ood beertii aado qof matoorka webiga saarnaay daaray biyii kaa daba yimaadeen. Marka horta Xasan dhibkaasa haysto, laakiin Jeex Sagaaro sidiisaba haddaad aragta khayr ha sugin. Waa dadka la yidhaahdo shartiis Ilaaha nooga filan, dadka la yidhahdo waa Jeex Sagaaro. Waa hore aniga aan sharaystay xilli hadda ka hor doorashadii kasii hor intii uu joogay Farmaajo uu Beledweyne tegey, qofkii xusiisto aan rihiiraanka maalinkaas la hadlaan waxaa yidhi Odawaaya idiin yimida shartiisa inuu Ilaahay idinka qabta ka cudubilaysta. Kasii hor aniga soo ogaa war waa nin dhalinyaro ah oo garaadaha lagu siiyey mucaarad asiga ku beel ah inuu xabadeeyo. Weligiis kuliyad ciidan ma tegin, weligiis kooras dibaddaa ma qaadan. Garaado soo kuwii 40 sano markuu qofka ka weynaado u buuxsami jireenoo dagaal xidig lagu hela iyo howlkarnimo xidig sanadka kale ama 2 sano kadib la heliyo la aruuri jiray. Xitaa askari ciidanka ka midoo inta filada laga waco sarreeyo guuto laga dhigaayo, meeqaa kumanaan kooras iyo intaasoo kuliyadood ka soo baxdoo joogto oo booliska ah. Marka waxaan awalba wax lagu cayaaray aad. Marka Xasan Sheekh dadka iyo dowladda dagaaluu gelshay asoona nin khibrad lahoo ribood sii karo oo kuliyado iyo koorasyo badan ka soo baxay ciidankii u dhiibay. Odawaa haddaad maanta wacdood riboodka weydiiso maku sii karo qaabka howlgalka loo qaado, meesha la weeraraya xogta laga haayo.
Shabaabka la weerara hubka ay haystaan, meesha ay ku sugan yihiin, ciidanka weerarayo, sida ciidamadu iskugu xirnaanaan, sida saraakiishu u hogaaminayso, sida gurmadku noqon karo, sida isku xirnaanta ciidanku noqon karto. Hal ribood wada maanta kaama sii karo. Keliya 2010-kii mise 11-kii uu ciidanka soo galay Uganda lagu soo tababaray 3 bilood. Ciidankiisuu ka mid ahaa askari asoo ahaa Farmaajo intuu waa yiri sarreeye guutaata. Muxuu ka yaqaanaa marka? Hadda haddii macaabo la yidhaahdo berri wabxaa la weerare, maxaa ciidanku u baahan yahay? Meeqa ciidanaad u baahan tahay? Saad maxaa u baahan tahay? Ciidan gurmada maxaa u baahan tahay? Shabaabka jooga waa meeqa? Hudda nuuceey wataan? Xog nuucee ka haysaa? Ciidankaadu qaabku iskugu xirnaana? Hadduu dagaalku adkaado sidee kaartada u bedela haddii la yidhahdo, ma yaqaano. Eber huwa keliya xabadda la soo ridu yaqaana, sida laba qabiiloo isdirirayso oo berrina geed ku mudacayso kale inta 10 iska disho. War meesha cadow caalamiana la dagaalo hayaa. Marka Jeex Sagaara waa la wacay, waa jirayaa meesha. Xasan si u taallaa. Marka intuu ciidamada ka nadaamina Xasan inuu dagaal geliyo ku degdego mayn, inay xeryaha ku jiraanay ahayd oo nadaamiyo saraakiil khibrad leh oo isla wada shaqayso, isku xiran, oo Muqdisho ilaa furunta ugu horeyso ciidanku saas iskugu xirnaadaan, gurmadkoodii, wuxoodii, sirdoonkoodii, sahaydoodu aan loo baahnaa. Baasha fidiq fidiq fidiq, boqolaa dhimantay, fidiq uma baahneen. Marka waa arkay tamajarihii Finland oo dhahaa 7000 maanta mise gawaay joogto, noloma soo gurmin. 50 mara askar meeshaas lagu leeyahay, cid u gurmatayna ma jirine. Xaalkeeda meesha Ilaaha og. Horta macuusleyada ha la abaabulo, reeraha ha la kiciyo, kuwa weli aanan kicin ha la soo kiciyo, Shabaab ha la iska dulqaado. Shabaab kadib Soomaaliya ha sheekaysato. Wixii ka horeeyo shimbiruhu heesa waa nimankan meesha joogaan aan uga daba tagno, laakiin dadkaaba la isgaadgaadaa. Midaa wuxuu ku leeyahay Jacfaraaba la gaadgaaduu haya. Marka adiga intaa qof gaadaysid Shabaab ma ka adkaanaysid niyo, hana wareerin. Wixii gaadmaa hadhow ha noqoto, horta Shabaab ha la iska saaro, ha la iska saaro. Midda kale, dadka dhahaayo haddii Shabaab dhammaado qabiilo kalena soo weeraraa iyo qofaana laga dilaa iyo dhulaana laga qaadana, waddanka dowladuu leh. Shabaab markuu joogayba isma dili jirina, isbaara ma dhiga jirina, dhul kale ma xoogi jirina. Hadda ciddii cid disho ama dulmi wado, askarta dowladduba sida Shabaabka usoo xirxiri karaa. Odayaal dhaqameedku, odayaal hadday shalay Shabaab ka cabsan jireen, hadda waa inay ciidamada dowladda ka cabsadaan. Dowladdaaba horumar badan oo iskuul dhisayso, laami dhisayso, oo macaawino ku siinayso, oo horumar ka shaqaynayso. Shabaaboo masaajidada musqulo ka dhigan jireen, diin xataa laga baranayo horumar, amarkiisa u hoggaansanaa jirteen. Marka hadda waa inay dowladda u hoggaansanaataan. Dowladdaaba dowladoo horumar leh. Ninka marka shalay reerkiisa ku xakameyn jiray, haddii reerkaa adoo nabadoon uu reer kala weerara Shabaaba ku soo xira, haddaba ciidanka dowladda ku soo xira. Haddan kuu sheegay, haddaba ciidanka dowladdu waa ku soo xiri karaan. Horjoogayaasha waay qabiiladooda uga sheekeeyo, qabiilo kalea na dilaha, Shabaab yaana la diririn. Wax idiin soo socda mala niyo, waa laidinka celinaa dadka, anaa idinka celinaa. Shabaab iska celiya.